Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Wararka aan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo sameeyay guddi qaabilsan muranka xuduudaha labada dal iyo amniga. Dowladda Qatar oo kashiftay khiyaano halis ah uu Imaaraadka Carabta la damacsanaa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo fariin adag u diray dowladda Imaaraadka Carabta. Shariif Xasan oo akoonada ka xirtay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisad ka taagan magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir iyo Shiinaha oo dib u dhisaya biyomareennadii caasimada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo Nairobi kula kulmay Shariif Xasan iyo Madaxweyne Waare. Halkee ayuu ku dambeeyey shirkii xalinta khilaafka Galmudug? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Xiriirka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo sii xumaanaya. Waxaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa afarta degmo ee bisha Rabadaan ugu halista badan magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid noqon doona: maxaa sababay in Kim Jong Un uu aada ugu kalsoonaado generaalka Yon Jol? Xiriirka Maraykanka iyo Pakistan oo sii xumaanaya. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee caalamka. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdo, siina share garayso si ay kuu soo gaaraan wararkeena dambe. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sameeyay guddi qaabilsan muranka xuduudaha labada dal iyo amniga. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku dhawaaqay inay guddi gaar ah u sameeyeen arrimaha amniga iyo xuduudaha labada dal. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay samayn doonaan guddi wadajir ah oo xaqiiqa raadin ah, kaas oo qaabilsanaan doona amniga iyo xuduudaha. Waxayna guddigaani booqan doonaan degmooyinka xuduudka ee Beled Xaawo iyo Mandheera, iyagoona diyaarin doona warbixinno wadajir ah. Arrintan ayaa timid kadib booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya uu shalay ku tegay dalka Kenya, isagoo la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana arrimaha laga wada hadlay ugu horreeyey muranka xuduudaha labada dal iyo amniga. Markaana dowladda Qatar ayaa kashiftay khiyaano halis ah uu Imaaraadka Carabta Soomaaliya la damacsanaa. Tan iyo markii dowladda Imaaraadka Carabta ay isku dhaceen dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayay bilowday inay bannayso goobihii caafimaadka iyo xerooyinkii ciidanka oo ay lacag ku bixin jireen si ay ugu dhabarjabiyaan dowladda Soomaaliya oo ay ugu soo furto qarashaad fara badan oo aysan xamili karin bixinta qarashaadkaas dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khiyaanada iyo dhabarjabka uu la damacsanaa Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya waxaa dareentay dowladda Qatar, iyadoo isla markiiba dowladda Soomaaliya u fidisay gargaar deg deg ah oo dhiig joojin ah, waxayna la wareegi doontaa goobaha ay banneeyeen Imaaraadka Carabta, sida goobaha dadka shacabka ah gargaarka loogu fidin jiray, isbitaalada, iskuullada iyo xarumaha ciidan. Dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday kaalin walba oo ay banneeyeen Imaaraadka Carabta inay iyagu buuxin doonaan. Waxa kale oo ay dowladda Qatar Soomaaliya u ballan qaaday inay siin doonto bil kasta 1.5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xarumaha caafimaadka ee dowladda. Arrintan ay samaysay dowladda Qatar ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa dowladda Imaaraadka oo qas siyaasadeed ka waday gudaha Soomaaliya. Hagaag, markaana madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa fariin adag u diray dowladda Imaaraadka Carabta. Kulan xasaasi ah oo maanta ku dhex maray madaxtooyada Kenya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay uga wada hadleen qodobo badan oo xasaasi ah, waxaana ka mid ahaa arrimaha xuduudaha labada dal, khatarta ururka Al-Shabaab ee mandiqada Geeska Afrika iyo faragelinta dowladda Imaaraadku ay ku hayso Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in dowladda Kenya ay garab taagan tahay Soomaaliya.
Oo aysan marnaba yeeli doonin in Imaaraadka iyo dowlado kaleba ay faragelin ku sameeyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa yidhi: Soomaaliya waxa ay xaq u leedahay in iyada oo xor ah ay ismaamusho sida dowladaha kale. Kenyana ma yeelayso in gumaysi maskaxeed la geliyo waddanka uu naga dhexeeyo dhiig iyo midab. Madaxweyne Uhuru ayaa yidhi: Soomaaliya waa Kenya, Kenyana waa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyay dowladda Kenya sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya xilli ay hiil walaaltinimo uga baahnayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: Wayna dhiirigelinaysaa guubaabada wadamada aan walaalaha nahay sida Kenya iyo Itoobiya, waxayna na tusaysaa midaasi inaan leenahay garbo aan ku tashan karno. Dowladda Soomaaliya horumar badan ayay samaysay, ciddii ka naxda iyo ciddii isku dayda inay hor istaagto intaba u joojin mayno, horay ayaan u socon doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii Ururka Midowda Afrika iyo dowladda Itoobiya ay u direen fariin digniin ah wadamada gacmaha kula jira siyaasadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Markaana Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa akoonada ka xirtay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xiisad ka taagan magaalada Baydhabo. Warar aan ka helayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan qalalaaso maamul iyo eedo laga tabanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrinta ugu daran ee hadda cabashadu ay ka taagan tahay waxa ay tahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu akoonada ka xir shaqaalaha maamulka iyo xildhibaanada, islamarkaana uu u diiday bixinta mushaaraadka iyo xuquuqda xaqa ay u leeyihiin. Sidoo kale cabashada ugu weyn ee hadda deegaanada Koonfur Galbeed ka taagan waxa ay tahay isbaarooyinka ay dhigteen ciidamada dowladda federaalka oo lacago xad dhaaf ah gaadiidka kaga qaata. Ciidamada militariga ayaa lagu eedeeyey in la dejiyey ex control ilaa Leego, waxayna dhibaatada ugu daran ay ka jirtaa jidka xiriiriya magaalada Baydhabo iyo Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay ku furan yihiin xiisado siyaasadeed ayaa hadda la soo baxay weji cusub oo uu ku cunoqabataynayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee dhibaatada ku haya maamulkiisa. Maamulka gobolka Banaadir iyo Shiinaha ayaa dib u dhisaya biyomareennadii caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo iskaashi la leh dowladda Shiinaha ayaa dhowaan qorsheynaya in dib u dhis lagu sameeyo goobihii biyomareennada ahaa ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Kulan gaar ah oo dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka socday dowladda Shiinaha ayaa looga hadlay in dib u dayactir lagu sameeyo goobihii biyomareennada ahaa ee Muqdisho, kuwaas oo hadda ah kuwa burbursan. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa xirma oo aan la isticmaalin xilliyada roobabku ay ka da'aan magaalada Muqdisho, taas oo ay dhibaato ku qabaan shacabka. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa sheegay in dhowaan qiimeyn lagu samayn doono goobaha marinbiyoodyada ah ee Muqdisho, kuwaas oo burburay islamarkaana xirmay. Waxaana uu sheegay in qorshayaal uu u dejiyey maamulka gobolka Banaadir iyaga oo kaashanaya dowladda Shiinaha oo dib u dayactir ku samayn doonta goobaha biyomareennada ee burburay. Waa tahay markaana Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Nairobi kula kulmay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegaya in xalay kulan gaar ah oo albaabadu ay u xiran yihiin magaaladaas ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Kulankan oo ka dhacay hotel uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweyne Farmaajo waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana kulankan inuu ka qayb galo ka cudur daartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sida aan wararka ku helayno, kulankan ayaa la filayay in madaxweyne Farmaajo uu la qaato saddexda nin ee hogaamisa maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hase ahaatee kulanka waxaan soo xaadirin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka uu madaxweyne Farmaajo la qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne Waare ayaa looga hadlay sida loo xallin lahaa isfahamwaaga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowaan markii uu kasoo laabtay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku dhaliilay go-aanka ay ka qaadatay xiisadda Khaliijka. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale xalay kula kulmay magaalada Nairobi xildhibaanada Soomaali Kenyaanka ah ee ku jira Baarlamaanka Kenya, waxa uuna kala hadlay sida loo xallin karo isfahamwaaga u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo inay kala hadli doonaan hogaamiyaha Jubbaland, kalana shaqayn doonaan sidii xiisadda loo dhammayn lahaa, labada dhinacna la isugu soo dhoweyn lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana madaxweynaha uu la kulmaya madaxda sare ee dalka Kenya iyo sidoo kale madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Markaana Galmudug, halkee ayuu ku dambeeyey shirkii xalinta khilaafka Galmudug? Iyadoo uu weli jiro khilaafka soo kala dhex galay madaxda Galmudug ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in 30-ka bishan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shir lagu dhexdhexaadinayo labada garab ee ay isku khilaafeen madaxda Galmudug. Muhiimadda shirkaas ayaa ahaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka kasoo dhex cusboonaaday madaxda Galmudug, balse shirkaas oo ballantu ahayd Arbacadii shalay inuu qabsoomo ayaa baaqday. Hase yeeshee, markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu ku dhawaaqay shirkaas ayaa waxaa jawaab ka bixiyey islamarkaana gaashaanka u daruuray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhinaca kale, 29-kii bishan war qoraal ah oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayuu ku sheegay in shirkaas ay aqbaleen isaga iyo guddoomiyaha baarlamanka Cali Gacal Caasir, islamarkaana ay kasoo qayb galayaan. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin baaqashada shirkaas, maadaama dhinacyada loogu baaqay dhinac ka mid ah ay shirkaasi qaadaceen, waxaana uu muuqdaa shirkaasi mid aan qabsoomi doonin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maalmo ka hor sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso arrimaha Galmudug, isaga oo ugu baaqay inay faraha kala baxdo Galmudug, halka madaxweyne ku-xigeenku uu isna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan faragelin ku hayn arrimaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa iminka waxa ay ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ay iyaguna fariisin ka dhigteen magaalada Cadaado. Weli ma muuqato arrin xal looga gaarayo khilaafka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa tan iyo intuu jiray waxa uu ahaa mid uu hareereeyey khilaaf joogto ah, waxaana horey u fashilmay iskuday ku aadanaa in xilka looga tuuro madaxweyne Xaaf, laakiin waxaa lagu guulaystay in ay midoobaan Galmudug iyo Ahlu Sunna oo weligood khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey. Gabangabadii, dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaabta xigta, maadaama shirka lagu dhexdhexaadin lahaa madaxda Galmudug uu baaqday, islamarkaana khilaafku uu weli taagan yahay. Hagaag, weli waxaa la socotaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawataan maalin waliba xilligan oo kale Garaad TV. Xiriirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa sii xumaanaya. Waxaa sii kordhaya xiisada ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taas oo salka ku haysa arrimaha federaalka iyo weliba xiriirka diblomaasi ee maamulka Axmed Madoobe uu la sameeyey dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Ila ku dhadhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay inuusan wanaagsanayn xiriirka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu la leeyahay Villa Soomaaliya, taas oo dib u dhigi karta horumarka nidaamka federaalka. Xumaanshaha xiriirka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay arrimaha xasaradaha Khaliijka una janjeersatay dhanka dowladda Qatar. Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay kaga baxday ballamo badan oo ay ka mid tahay go'aanka laga qaatay xiisadda Khaliijka iyo arrimo kale oo badan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya oo mas-uul ka ah dalka iyo dadka waxaa la gudboon inay waqti ku bixiso sidii ay kaga tallaabi lahayd gobolka Banaadir, islamarkaana ay macmiil wanaagsan ula samayn lahayd maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Markaana warbixin la xiriirta afarta degmo ee bisha Rabadaan ugu halista badan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bishan Ramadaan martigelisay dilal iyo qaraxyo nooca lagu xiro gaadiidka raaxada. Dilalka ugu badan ee bisha Rabadaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga kala fuliyey afar degmo oo la rumaysan yahay inay ka jirto amni darro baahsan. Dilalka iyo qaraxyada ayaa horseed u ahaa dayacnaanta dhanka maamulka iyo ciidamada ee ka howlgala degmooyinkaasi, waxaana xusid mudan inaanun jirin xitaa hadallo ka soo baxa maamulada degmooyinkaasi xilliyada ay dhibtu ka dhacdo. Degmooyinka ugu halista badan bisha Rabadaan ayaa waxaa ka mid ah degmada Waaberi, Boondheere, Dharkiinley iyo degmada Wadajir oo qaybteeda xigta garoonka diyaaradaha ay ka dhacaan dilalka ugu badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmo uun ka hor ku goodiyey inaanun xilka sii hayn doonin guddoomiye degmo oon ka adkayn amniga degmadiisa. Si kastaba ha ahaatee, amni darrada kasoo ifbaxaysa afartan degmo ayaa cudurdaar u noqon doonta ka dhabaynta goodinta uu jeediyey ra-iisul wasaare Khayre. Hagaag, markaana akhbaaraadka caalamka. Maxaa sababay in Kim Jong Un uu aada ugu kalsoonaado Genaraal Yong Chol? Jenaraalka u dhashay Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Genaraal Kim Yong Chol ayaa gaaray dalka Maraykanka isagoo horay usii maray magaalada Beijing. Ujeedka ugu weyn ee safarkiisa ayaa ah sidii waddada loogu xaari lahaa kulanka lagu wado in bisha Juun uu ku dhex maro Singapore madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim. Booqashada jenaraalkan Maraykanka ayaa ah horumar kale oo laga gaaray diblomaasiyadda Kuuriyada Waqooyi. Genaraal Kim Yong Chol ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin gacanta midig u ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa hore looga mamnuucay dalka Maraykanka oo waxa uu ka mid ahaa saraakiisha cunaqabataynta ay kusoo rogtay Washington, balse waxa uu jenaraalkani barbar taagnaa hogaamiyihiisa dhammaan kulamadii muhiimka ahaa ee dhowaan la qabtay. Xilligii uu Jenaraal Kim ahaa madaxa sirdoonka Kuuriyada Waqooyi, waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday maraakiibtii dagaalka ee Kuuriyada Koofureed ee kala ahaa Jonan iyo Pyongyang sanadkii 2010-kii. Waxaa sidoo kale lala xiriiriyaa weeraradii ka dhanka ahaa internetka ee lagu qaaday shirkadii Sony Picture sanadkii 2014-kii. Genaraal Kim waxa uu sidoo kale hogaamiyey ergadii Kuuriyada Waqooyi ee sanadkan 2018-ka uga qayb galay markii lasoo gabangabaynayay ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay magaalada Pyongyang ee Kuuriyada Koofureed. Xiriirka Maraykanka iyo Bakistan ayaa sii xumaanaya. Bakistan ayaa sheegtay inay dib u qiimeynayso xiriirka xun ee kala dhexeeya dalka Maraykanka. Tallaabadaas ayaa ah mid hogaamin karta inay jirto wadooyinka ay ciidamada Maraykanka ay agabka u marsiiyaan dalka Afghanistan ee dalkeeda ka baxsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan Khurram Dastgir Khan ayaa hadalkan ka jeediyey maalin ka hor, iyadoo la filayay in ururka caalamiga ah ay ku daraan Bakistan liiska dalalka isha lagu hayo ee maalgeliya argagixisada, kadib markii uu sidaasi ku booriyey maamulka madaxweyne Trump. Ururkan oo fadhigiisu yahay Baariis ee FATF ayaa bishii Febraayo go'aansaday inuu Bakistan ku daro liiska dalalka aan sidii loo baahnaa wax uga qaban maalgelinta argagixisada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha cusub ee madaxweyne Trump ee ku aadan Koonfurta Aasiya, kaas oo ku dhawaaqay bishii Agoosto in Bakistan lagu cadaadin doono inay xiriirka u jarto kooxda Taalibaan iyo kooxaha kale ee dagaalka kula jira ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Islaamabad way beenisay inay taageerto waxa loogu yeero argagixisada, waxayna cadaadiska Maraykanka ku qeexday iskuday Bakistan loogu eedeynayo guuldarrada caalamiga ah ee dhammaysay dagaalka Afghanistan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ood ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tiraahdaan siina share garaysaan.